Kulan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda Saaka iyo Caalamka. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano. Xalayto ayaa kooxaha qaarkood foodays dareen. Gruubka E waxaa kaalinta koowaada ku soo baxday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo xalay ka hor istaagtay Atletico Madrid inay xaqiiqsato u soo bixista wareegga labaad ee ciyaaraha, kadib markii 1-1 bareejaha ku celisay. Waxaana kulanka kama dambaysta ee gruubka ay Atletico Madrid isku dhegan yihiin kooxda Salzburg oo ay booqanayso, laba dhibcood oo keli ahna ay ka sarrayso. Waxaaba dhici karta in Atletico Madrid ay halkaasi ku soo harto, waa haddii laga badiye. Gruubka B ayaase noqday kii geerida oo ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiiqsatay in ay soo gudubtay. Xalayna waxaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gurigeeda ku gedisay kooxda Shakhtar Donetsk oo 2 gool iyo waxba kaga badisay, halka kooxda Inter Milan ay 3 gool iyo 2 dirqi ah kaga soo adkaatay kooxda Borussia Mönchengladbach oo iyadu hogaanka gruubkaasi haysa. Haddaba inta inaan u gelin cidda gruubkan ka soo bixi karta, aan eegno waxaa keenay guuldarrooyinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo koobkan wacdaraha ka dhigi jirtay, haddase qarka u saaran inayba tartanka ka harto. Farxaan Cali Xalane oo ciyaaraha u dhuundaloola oo ku sugan waddanka Norway ayaa sharaxaya sababta.
Mascade, Real Madrid runtii waxay ku jirtaa qaab ciyaareedkii ugu liitay tan iyo markii owleelinteeda la wareegay Zinedine Zidane. Real Madrid shantii kulan ee u dambeeyday, Mascadow, waxay badisay hal kulan oo qur ah, waxaana ugu wacan runtii dhaawacyo badan oo kooxda soo gaaray iyo cudurka COVID-19 oo ciyaartooy muhiima runtii uga dhacay. Hazard iyo Casemiro iyo ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Luka Jovic ayaa cudurka COVID-19 ku dhacay, islamarkaasna waxaa ka dhaawacmay kabtanka iyo hogaamiyaha kooxda Sergio Ramos. Taasaana sababtay kooxdu in ay natiijo aan wanaagsanayn ay ka keento shantii kulan ee u dambeeyday oo ay ciyaarto kulamada horyaalka iyo UEFA Champions League.
Gruubkan geerida ayaa waxaa ugu dhibca hooseysa kooxda kubadda cagta Inter Milan oo shantii kulan ee lasoo dhaafay ka haysata shan dhibcood oo keliya. Waa kan mar kale Farxaan Cali Xalane oo eegaya fursadda Inter iyo sida loo soo kala bixi karo.
Waa rutaa, Inter waxay leedahay shan dhibcood oo qura, waxaana laga yaabaa iyadoo dhibcaha ugu hooseeya gruubka B oo ay ku wada jiraan Real Madrid, Shakhtar Donetsk iyo Borussia Mönchengladbach ee haddana soo baxda ayaa macquula, laakiin waxay ku xiran tahay in Real Madrid ay ka badiso kooxda Borussia Mönchengladbach, Interna ay ka badiso kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Sidaas darteed Inter waxay kusoo baxaysaa is-aragga oo kulankii Shakhtar Donetsk ay wada ciyaareen Inter waxay heshay afar dhibcood, halka ay Borussia Mönchengladbachna ay iyadana ka heshay afar dhibcood. Sidaas ayay Inter ay kusoo baxaysaa iyo Real Madrid bay kusoo wada baxayaan. Laakiin haddii Real Madrid ay badiso, Interna laga badiyo, waxaa soo baxaya Real Madrid iyo waxaa soo baxaya kooxda Shakhtar Donetsk. Marka group B runtii aada u adag yahay. Realna natiijadeeda waxay ku xiran tahay lugteeda, waa inay ka badisaa kooxda Borussia Mönchengladbach ee wadanka Germany oo ay kusoo dhaweyneyso gegada Santiago Bernabeu, isla markaasna Inter ay ka badisaa kooxda Shakhtar Donetsk.
Dhinaca gruubka C waxaa wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo FC Porto. Waxay ku kala tageen barbaro, waxaana labadaasi kooxoodba ay u soo baxeen wareegga labaad ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Gruubka D waxaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay xaqiijisay usoo gudbista wareegga kale ee ciyaaraha, waxaana 1-0 ay ku dhufatay kooxda Ajax oo ay kula ciyaartay garoonkeeda Anfield. Guuldarrada soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Ajax ayaa waxay mugdi gelisay usoo bixisteeda wareegga kale, balse waxay haysataa fursad kale oo kulanka kama dambaysta ee gruubka waxa ay gurigeeda kula ciyaaraysaa kooxda Atalanta oo ay hal dhibic ka hooseyso. Ajax badis oo keliya ay ku soo baxdaa, halka Atalanta ay u baahan tahay bareejo oo qura. Caawana waxaa mar kale la isugu soo noqonaya horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Weli guruubyada qaar ayaa laysku dhegan yahay. Haddaba guruubkee ayaa ugu adag oo aan weli lagu kala bixin? Farxan haye.
Kulamada caawana waxaa ugu adag runtii gruubka H oo ay ku wada jiraan Paris Saint-Germain, Manchester United iyo kooxda RB Leipzig ee wadanka Germany iyo kooxda Istanbul Başakşehir oo ka dhisan ayadana wadanka caasimada wadanka Turkiga. Manchester United si ay u xaqiijido booskeeda bugbaxda ee UEFA Champions League waa in ay kulanka caawa ay badisaa, haddii kale xaaladdu way ku xumaan doontaa oo waxay u safri doontaa wadanka Germany oo ay kula ciyaari doonto kooxda RB Leipzig.
Markaasna waxay ku qasbanaa doontaa kulan adag inay soo badiso. Marka si aysa cariiri u gelin, waa inay Paris Saint-Germain caawa ay ka badisaa. Haddii Paris Saint-Germain ay badiso, RB Leipzigna soo badiso, 9 dhibcood ayay gruubkaas wada yeelanayaan. Kulanka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa final, halkaasoo koox walba dhibcaha ay hesho uu noqon doono inay badiso si ay u soo baxdo UEFA Champions League.
Xubintii ciyaaraha idaacadda saaka iyo caalamkana, dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad oo idila sidaa iyo nabadgelyo.